Tababarkani oo ahaa mid ay iska kaashanayeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa ka faa'iidaystay bahda dhallinyarada adeegbixiyayaasha caafimaadka oo ka kala socday degmooyinka magaalada Hargeysa. Tababarkani ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii loo dabooli lahaa baahiyaha caafimaad ee dhallinyarada iyo sidii loo xifidi lahaa xogta dhallinyarada loo qabto adeegyada caafimaad. Tababarkani uu goobjoog ahaa islamarkaasna uu daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Cabdi Jaamac, xidhiidhiyaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, iyo Maxamed Xasan Cabdi, agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo tababar ay iska kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka, soona qabanqaabisay iyo fulinteedaba ay leeyihiin Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, oo looga faa'iideynayo 20 howlwadeen oo dhallinyara oo ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee degmooyinka Hargeysa. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha waa wasaaradaha aanu wasaaradda caafimaad ahaan wada shaqaynta ugu dhow aanu leenahay, ama laga yaabo mihnadaanu qabanaa iskugu soo dhadhowdahay, sababtoo ah mihnadda ay ka shaqeeyaan iyo mihnadda caafimaad ka shaqeeyaan baa meelo badan xidhiidh ka leh, hadday tahay dhaqdhaqaaqii iyo in jidhkii maaragtay loo sameeyo jidhis la sameeyo. Annagaba qayb dhan baanu leenahay oo la yidhaahdo physiotherapy ama physical therapy, oo halkaas ka soo gelayaan physical fitnesskii. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay inay tababar aan u baahnayn ay soo qabanqaabiso, iyadoo ay iska kaashanayaan hay'adaha caalamiga Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu, oo lagu tababaro mas-uuliyiinta jooga mehnadlayaasha caafimaadka.
Idinka oo fadhiya geedkii dhalinyartu baahida caafimaad ay qabaan ay u sheegi lahaayeen, inaad hal shay uun kula dhaqantaan, oo taasoo noqonaysa inaad u soo jeesataan markay wax idiin sheegayaan, aad tustaan inaad dareenkaa ay wax ku sheegayaan mid la mid aad la qabtaan, talada ugu fiicanna aad siiso, waxa uu kuu sheegaana ay noqdaan wax adigii isagii Ilaahay idiga dhexeeya, oo ta ugu muhiimsan waa taa. Haddii intaa la helo, way dhinaanshahan badan aynu dareemayna iyo baahidan badan ee xarumaha ka taagan ee dhalinyartu aanay booqanayn way kordhi doontaayo, dad badan baa booqan doona xarumaha. Intaa iyo in ka badan ba inaynu kala faa'iidno maanta iyo berri waan rajaynayaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa dhallinyaradii tobabarkani ka faa'iidaysatay waxa uu kula dardaarmay in tobabarkaasi maanta ay qaateen ay kaga howlgalaan goobihii ay ka shaqayn jireen, islamarkaasna ay uga faa'iideeyaan bulshada ku xeeran goobahaasi ay ka shaqeeyaan.
Runtii waxaynu ognahay in dhallinyaradu ay dareemaan baahiyaha ugu badan, iyagoo dareemaya baahiyaha ugu badan haddana ay cabsi fara badan ka soo waajahdo inuu qofkii la xidhiidho xarun caafimaad, isagoo dareemaya baqdi fara badan uu ka qabo in xogtiisa la qarin waayo, in waxyaabaha uu dareemayo ama uu caafimaad darrada uu dareemayo ama psychology ahaan uu dareemayo inaan laga daweynaynin. Runtii isagoo ka baqaya inaanay dadka waaweyn xarumaha caafimaadka jooga aanay la garanayn waxyaabaha haya ama dhibaatooyinka uu dareemayo. Idinku chance waxaa u hesheen idinkoo da'yar inaa xarumaha caafimaad ka shaqaysaan, runtii aad la dareentaan dhallinyaradii da'diina ahaa baahiyaha ay qabaan ee adeega caafimaadka. Runtii waxaa laydinka baahan yahay inay adeega caafimaadka haysaan aa bulshada u wanaajisaan, gaar ahaan da'yarta habliyeenamaba marka ay idin yimaadaan aad si fiican u qaabishaan oo runtii u soo dhoweysaan, oo baahiyaha ay dareemayaan runtii aa in badan isku daydaan inaad dabooshaan. Runtii waxaan idin rajaynayaa idinkoo aqoon u leh caafimaadka in tababarkaana insha Allah ka faa'iidaysateen oo wax badan idinku soo kordhin doono insha Allah. Ka wasaarad ahaana waxaanu ku dadaalayna anigii wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya inaanu marar dambe insha Allah idin qabanno tababaro fiican oo runtii aqoontiina insha Allah kor ugu qaadaan, idinkuna aqoonta leedin insha Allah inaa bulshadiina iyo dadkiina iyo da'yartiina walaalihiin.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.